Munaasabadahan oo xilalka ay kula wareegayeen wasiirada gaadiidka iyo duulista hawada iyo macdanta iyo batroolka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiirada xilalka la wareegay iyo wasiiradii hore. Wasiirkii hore ee macdanta iyo batroolka Daa'uud Maxamed Cumar ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda uu wasiirka cusub uu xilka ugu wareejinayay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii muddadii xafiiska uu hayay.
Wasiir ku cusub wasaaradda, waxaan qabaa inta aan anigu u warhayo in la eg inuu u warhayo wasaaradda, wax lagu farxo weeye runtii. Waxaan qabaa nin tiimka ka mid ahaa oo ka dhex dallacay oo wasiir u noqday tiimkii oo tiim ahaan ku shaqayn doono insha Allahu tacaala. Saasaan insha Allahu rajaynaya. Taas waa midaan idinku farax gelinayo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Mudane Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa sheegay inuu dardargelin doono howlaha wasaaradda u yaala.
Haddii la yidhaahdo ay u abuurno fursado keeni kara in aan helno dhaqaalo lagu support gareeyo wasaaraddan, ayadana inaan ka shaqeyno. Marka haddii la yidhaahdo, sida uu wasiirka sheegaba, waxaan jeclahay inaan dareensiiyo inay yihiin family, oo haddii qofkood xanuunsado, qofkood dhibaatoodo, aan kulligeen wada dareemayna xanuunkaas iyo dhibkaa ku yimid. Haddii uu midkeen farxane ama midkeen uu macnaha ay u korodhana, dabcan ayadana sidoo kale.
Dhinaca kale ee munaasabad taasi la mid ah oo uu xilka kula wareegayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo hanti dhowraha guud ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Cali Gacal Gaaboob, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa ugu horeyn ka hadlay waxqabadkii wasaaradda muddadii ay soo shaqaynaysay.
Wixii ay nala aheeday iyo wixii oo xafiisyada xogtooda ahay ayagoo qoraal ahaan diyaarinay ee runtii hortiina yaallaan. Waxaana rajaynaynaa haddii ay maaragtay sidii la raba noqdaanna, waxa waaye sidaas unbaa loogu qanci doonaa. Hadday noqon waayaanna dhaliishooda unbaa dib noola kugu soo celin doonaa.
Saciid Maxamed Jaamac Qoorsheel, wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka, ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey xilka wasiirka wasaaradda, kulana dardaarmay inuu halkii ka sii wado howlaha wasaaradda.
Maanta haddaanu nahay mas-uuliyiintii hore wasaaradda joogay, meel baanu soo gaarsiinay fiican oo raggu la isku wada xidhan yahay, wasaaraddu isku wada xidhan tahay. Waxyaro badan markaan nimi ay isku jirjireen, waxaan culays badan saarnay inaanu maaragtay civil aviationka oo kaleeto iyo aanu aada u saxno, waana saxnay.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale ayaa si weyn uga hadlay waxqabadka wasaaraddaasi.
Xafiiskaygu wuxuu sameeyey in ay waddankan ka dhacdo xil wareejin taam ah, xil wareejin taam ah, isla xisaabtan taam ah. Wasiir kasta kolkuu xilka la wareegayo inuu la wareego waxa ugu liito qalin ah, in wax walba la tirageliyo, gaadiid la tirageliyo, guryo la tirageliyo, hanti la tirageliyo, la isla xisaabtamo. Wada shaqayn baanu samaynay. Runtii wasaaraddan gaadiidka cirka iyo dhulkana wasaaradaha aan baaray weeye, wasaaradaha aan baarnay qayb ka tahay. Waa wasaarad super ah, madaxdeeda sare ay runtii shaqo badan qabatay. Waxa weeye dhinacyo badan haddii laga eego bogaadin mudan, innagana sharaf bay noo tahay inaan qayb ka noqonno xil wareejin.
Axmed Jaamac Jangeli, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, ayaa ballanqaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha wasaaradda.
Waxaan ballan qaadaynaa hawshaas wasiirku qabtay inaanu xalkeedii kasii wadno. Waa ballan qaadaynaa inaanu towerka dhammayno. Waa ballan qaadaynaa airportka oo shaqaynaya in aan gabagabu joogaayo wasiirka iyo tiimkiisa soo gaadhsiiyeen iyo raggii shaqaalaha ee howlaha qaabilsanaa, annaguna inaanu dhammaystirno oo gaadhsiino meel ka sarreysa meesha hadday taagan tahay. Waa ballan qaadaynaa.
Mas'uuliyiinta ayaa intaasi kadib waxa ay kormeer ku sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo xarumo kale sida xaruntii taarikooyinka, sida xarunta howlaha leesanada iyo fiisha baraha. Maxamed Nuur Macalin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.